Soo dhawaada, maxay tahay sababtaad ula soo xiriirteen warbaahinta, gaar ahaan Sahal Cable TV?
Adeer, marka horeeya waa idin salaamaya idaacadda Sahal Cable TV 114-ka qur-aankaan ku salaamaya.
Waa garta, sababta ula soo xiriirteen?
Waxaan ula soo xiriiray, waxaa la isdaba mariyey xildhibaanadii golaha deegaanka oo ku qaybsanaa qabiil. Xubin baan lahayn Moodiye, xubintayadii waa xamoortay isla reerka nala degan.
Deegaanka aad ka soo hadlayso degmada ayaa hoos tagaa. Xildhibaanada aad sheegaysaa in isdabamarin lagu sameeyeyna halkee ayay ka sharaxnaayeen?
Degmada ka tirsannahay waa Marcay.
Waa garta.
Xildhibaanada waxay ka sharaxnaayeen Moodiye.
Waa garta.
Xubin baan ku lahayn, afar xubnood bay ahaayeen golaha deegaanka oo Mudiye tiimga usoo tuuday, ma garat?
Waa garta.
Afarta xubnood baa xubin lahayn. Xubintii waxaan tartanka galnay oo ururka Ifiye, kaalinta labaad baan noqonay. Xubintina waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay kaalinta saddexaad. Beeda B bay ahayd, C baa loo bedelay, isna C baa lagu yiri.
Xubinta aad sheegaysaan in laka bedelay ma ku jirtay ama ma ku jiray liiska ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC?
Waa ku jiray, haa.
Seejaduu ku qornaa iyo lambarku ku qornaana waa garanaysaan?
Seejadaha Mudiya wuu ku qoraa, lambarkana waa garanaynaa, hadda ma hayo, laakiin lambarka waa la helayaa.
Yaa lagu bedelay marka?
Waxaa lagu bedelay magac kale.
Magac kale.
Aa, magaciisi baa la bedelay. B buu ku qoraa isagoo lambarka, C baa loo bedelay, B-na nin magaca lagu qoray.
Sidee ku ogaateen? Yaase inii sheegay?
Waxaan ku ogaanay, waxaa iska jira dee waraaqa hordhaca oo la shaaciyey. Annaga TPEC weli nooma soo gudbin natiijada guddiga, laakiin waxaanu ka helnay waraaq kale oo kala bedelkaas ku yaallaa.
Yaad ku tuhmaysaan marka inay arrintan ka dambeysay?
Warqadda waxaan u malaynayaa ururka baa jiray. Anagu warqadaasaan haynaa, TPEC warqaday shaacaysa weli ma hayno, tii horena waa haynaa mawlada loo
Natiijadii siday ognahay weli lama shaacin, doorashadii way dhacday. Waxa ilaa hadda la hayaa waa natiijooyin hordhac ah. Maad sugtaan natiijada rasmiga ee guddiga doorashooyinka ku dhawaaqayaan? Markay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqaana markaas cabashadiina aada la wadaagtaan urur siyaasadeedka Ifiye?
Adeer, natiijada waa hordhac, natiijada rasmiga ahayd ma hayno. Waxaa nagu kalifay dee natiijada hordhacdaay waxaa daba socota kee runta ahayd, ma garat?
Waa garta.
Sidaa darteed baa nagu kaliftay hadda inaan la soo xiriiro mas-uuliyiinta qolada TPEC. Waxaan la hadalnay, cid baan kala hadalnay, waxay nagu yidhaahdeen ururka bay u taallaa. Ururka cid baan kala hadalnay, ururkii waxba noo cadeyn waa. Taas baa nagu kalifatay inaanu adeecadda qaadano.
Waa gartay. Cabashadiina baa soo gudbiseen, warbaahinta usoo gudbiseen. Intaana warbaahinta usoo gudbin, urur siyaasadeedka Ifiye ee gobolka Bari ama gobolka Gardafuu maxaad ula wadaagi weydeen?
Rag kamidaan la wadaagnay, anuse u kala sareeyaan ma naqaan. Rag kamida baan la wadaagnay, natiijada nooma soo celin.
Okay, xildhibaan baa xubin baa in laka bedelay baa tiri. Sabaha xubinta loo bedelay iyo waxa ay ku timi ma noo sharaxi kartaa? Bulshadana ma noo sharaxi kartaa?
Adeer, haddii markii la bedelayo aan taagnahay, dee anaaba ka hadli lahaa, ma garat?
Waa garta.
Laakiin natiijadu sida macnaha qiyaastu tahay, dee ururka Ifiye iyo dee mas-uuliyiintiisa iyo cid kalea iska kaashatay.
Waa garta.
Sidaas baa natiija baan qabaa, sidaas baa macnaha ay ku wajahan tahay warqadan hordhacay aanu aragnay.
Ugu dambeyntii, baaqiina muxuu yahay ee ku aadan reer Muudi ahaan ee u dameeya? Yaase u diraysaan?
Baaqa waxaan u diraynaa guddiga doorashooyinka TPEC, waxaan u diraynaa guddoomiyaha degmada Murcanyo, waxaan u diraynaa waxgaradka iyo odayaasha. Wuxuu ku saabsan yahay xildhibaankaa la bedelay in qof kastii deegaanka uu leeyahay xuquuqdiisa la siiyo.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.